Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay kusoo bandhigeen rag la sheegay inay isticmaalayeen walxaha ammaanka dooriya. Haddaba goobtii lagu soo bandhigay waxaa tegay wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye, warbixintaana magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgal kusoo qabqabteen kuwo ka ganacsanayay maandooriyaha oo ku sugnaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Howlgallada ay ciidamada booliska Soomaaliyeed ku baadigoobayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha sharci darrada ah islamarkaana dhibaateynaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay la dagaalamayaan islamarkaana ay soo saarayaan meel waliba ay ku jiraan. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dadkan ay soo qabqabteen ay ka ganacsanayeen maandooriyaha islamarkaana ay horgeynayaan sharciga.
Waxaan ku hadlaya magaca ciidanka booliiska annagoo joogna xarunta qaybta baarista dembiyada. Waxaa sidii burburku u dhacayba soo baxay in laga tegay anshaxii, dhaqankii iyo asluubtii wanaagsanayd, in dalka la soo geliyo, ayraboorrada laga soo dejiyo, dekedaha ay ka soo galaan khamri iyo drugs. Waxaana la soo gaarsiiyey aanu la sheergaranay Interpol, waa booliiska caalamiga ah, inay Soomaaliya noqoto waddo loo sii mariyo mukhaadaraadka, waddo mukhaadaraadka loo sii mariyo dowladaha kaleeto. Waxaanu maanta abuurnay team ah anti narcotics team ka hortagaya mukhaadaraadka dalka la soo geliyo, noocuu rab ha noqdo. Waxaan uga digaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka hortagaan. Howlaha badankaanu soo qabanno badankooda waxay ka yimaadaan informationka aynu soo siiyaan shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu celinaynaa mahad gaar ah dadweynaha Soomaaliyeed oo inta badan aan raalli ka ahayn inay carruurtoodu ay balaayo cabbaan ama ay fidmoobaan, oo iyagu mar walbaba farta ku fiiqa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa kaalin xoog leh ummadda Soomaaliyeed ka qaadatay. Haddana waxaan ku boorinaynaa in ay sidaa ku sii wadaan, maadaama howlgalkaanu haynaa wuxuu noqonaya mid joogtaa. Waxaanu u soo saarnaa hadda ciidan khibrad u leh oo loo soo tababaray mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan.
Ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ayaana howlgallo kala duwan ka sameeya gudaha caasimadda Soomaaliya, iyagoo ugu kuurgalaya xaaladda ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed islamarkaana ka hortegaya waxyaabaha falalka amniga lidiga ku ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.